Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay wakhtiyadan alaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka, dalka iyo dibaddiisa. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxamed ah. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu door korona waxaa ka mid a tababar ku saabsan hanaanka barisbarasho ee manhajka waxbarashada ee ciidanka gaarka ayaa ka qabsoomay kuliyadda maareynta adeega shacabka. Kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsanaa daryeelka caruurta iyo ka hortagga tacadiyada loo geysto ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Muwaadiniin Etoobiyaan oo ku sugan dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayaa bulshada dalka ku booriyey inay ilaaliyaan nabadda dalka, maadaama ay nabadu tahay halbowlaha horumarka. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Tababar ku saabsanaa hanaanka barisbarasho ee manhajka waxbarashada ee ciidanka gaarka ah ayaa ka qabsoomay kuliyadda maareynta adeega shacabka. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Maxamuud Indhacade.
Tababarkan oo ku saabsanaa nidaamka barisbarasho ee manhajka ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, uuna soo agaasimay xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka furmay madasha shirarka ee macadka maamulka iyo maaraynta adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba tababarkan oo ay kasoo qayb galeen 40 xubnood oo ka mid ah macalimiinta ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, horeyna uga mid ahaa ciidanka, lagana soo kala xulay rijmantiyada ciidanka booliska gaarka, kana howlgala gebi ahaanba rijmantiyada iyo weliba goobaha fogfog ee uu degan yahay ciidanku ee ay ka jiraan macalimiin yaraantu, oo ay dugsiyada waxbarashada bulshada u buuxiyaan boosaska dhiman ee waxbarashada dugsiyadaasi. Ugu horreynna waxaa furitaankii tababarkan ka hadlay wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, wuxuuna yidhi:
Waxaan wada ogsoonnahay in xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dadaal dheer ugu jiro sidii uu u gaadhsiin lahaa waxbarashada cid kasta oo u baahan waxbarashada, gaar ahaana sidii uu ciidanka gaarka ah uga haqabtiri lahaa baahida waxbarashada ay qabaan. Isla markaasna waxaa loo diyaariyey manhaj gaar ah oo loogu talagalay in si xawli ah loo gaarsiiyo ciidanka goob kasta iyo rug kasta oo ay ku sugan yihiin intaba. Sidaas awgeed tababarkani wuxuu xoogga saarayaa barayaasha ciidanka gaarka ah in ay runtii ku baraarugsanaadaan nidaamka barisbarasho ee manhajka Liyu Booliska, isla markaasna sidii ay u diyaarsan lahaayeen qorshaha waxbarashada una gaarsiin lahaayeen ardayda ay waxbarayaan waxbarasho tayo leh. Waxaa sidoo kale xusid mudan in lagu baraarujinayo barayaasha ciidanka gaarka ah sidii ay u maareyn lahaayeen kalaaska ay waxbarayaan lafteeda.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah tababartayaashii ka faa'iidaystay tababarkan kor loogu qaadayo garaadka oo aqooneed ee habka barisbarasho ee manhajka ciidanka booliska gaarka ah.
Runaantii wax aada loogu farxa weeyaan waxbarashada Liyu Booliska ciidanka gaarka loo furay, waana mid Ilaahay laga heli karaa, waa la dhihi karaa. Runaantii maanta iyo shalay markii ciidanka loo eego, waa mid heerka waxbarashadiisu ay aada u kala gedisan tahay. Marka tayada waxbarasho loo eego heerkii hore ay hadda taagnayd, markaan ka baxayn, runaantii caqabado fara badan aada u kala gedisan baa idinkaga hor imaan doonaan lahayn xagga waxbarashada. Laakiin iminka markaan macnaha shaqo gallay amaan hawl gallay, waxaan fahanay inaan ciidankanagii aan ka soo baxnay, inaan sida tooska wax baristii barasho ee kaabayaasha waxbarasho lahayd in aan ugu bari karro. Macnaha waxaan leeyahay aad baynu u mahadsan tahay wasaaradda waxbarashadu.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta mataqaanaa ciidanka booliska gaarka ah. Seminaarkana loo qabtay waxaa weeyaan mid waxyaabo fara badan aanu kaga faa'iidaysanay, sida macnaha macallinku uu u bixiyo mataqaanaa casharada iyo miisarada mataqaanaa uu xulanayo, haddii ay tahay mataqaanaa habka uu u fahansiinayo ardayda wax. Marka iyada oo xoogga la saarayo in ardayda laga qaybgeliyo casharka.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay agaasinka horumarinta manaahijta iyo cilmi baadhista ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdi Aadan, isagoona si faahfaahsan inoogu tilmaamaya manhajka ciidanka booliska gaarka ah, tayada macalimiinta ciidanka iyo qaybaha waxbarashada dheeriga ah ee ay dugsiyada waxbarashada ka bixiyaan macalimiinta ciidanku.
Macallimiinta kala duwan ee deegaanka had iyo jeer waxaa lagama maarmaana macallinku kolka uu shaqada ku jiro in la xoojiyo kartidiisa aqooneed, had iyo jeerna dhisitaan lagu sameeyo. Markaa iyadoo xafiisku taa ka duulaya ayaa waxaanu soo qabanqaabinay tababar lagu kobcinayo aqoonta macallimiinta ciidanka gaarka ee dowladda deegaaneedka Soomaalida.
Macallimiintaasina ma aha kuwa meel kale ka yimid, waa kuwa isla ciidanka dhexdooda uun ka soo baxay oo ciidanka matalaya. Waana wareeggii koowaad ee tababarkan sanadkan 2010-ka aanu qabanay, wuxuuna noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in sanad walka aanu joogtayno oo sanadkii ugu yaraan laba saddex jeer inaan sanad walba hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan u qabanno.
Haddaba iyadoo ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu soo gabagabeeyey meel la saaray howlihii dhanka amniga iyo xasiloonida ahaa ee deegaanka, ayaa waxa uu muddooyinkan dambe ka howlan yahay horumarinta geesa badanlaha ah ee ka hana qaaday dhammaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsanaa daryeelka carruurta iyo kahortagga tacadiyada loo geysto ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Faallada warkana aanu talowno. Tababar iska kaashadeen xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee heer federaal iyo xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Tababarkan oo loo qabtay baarlamaanka carruurta ee deegaanka, macalimiinta iyo wadaagta xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanka ayaa wuxuu ku saabsanaa fahnu yeelashada siyaasadda carruurta ee dalka iyo heshiisyada caalamiga ah ee ku saabsan xuquuqda carruurta. Waxaana tababarkani xubnaha ka soo qayb galay lagu barayaa koruqaadidda garaadka siyaasadeed ee carruurta, kahortagga tacadiyada loo geysta carruurta iyo heshiisyada caalamiga ah ee carruurta. Tababarkan ayaa ugu horeyn waxaa furay oo ka hadlay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxma Maxamuud Haybe, oo sheegtay ujeedooyinka tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Tababar qaatayaashana ku boorisay in muddada uu tababarkani socdo ay si fiican u qaataan.
Siyaasadda caruurtu waxay xoogga saareysaa ama u kala qaybsamaysaa saddex qodob ayay u kala qaybsamaysaa. Saddexdaa qodob ay u kala qaybsamayso waxa weeyaan kor u qaadidda garaadka siyaasadeed ee carruurta, jirka, maskaxda, wax walba isagoo carruurta garaadkooda siyaasadeed kor loo qaadayo ayay siyaasadda carruurta ay ka turjumaysaa. Qodobka labaad, mar walba carruurta waxaa lagu sameeyaa tacadiyo soo jireen ah. Tacadiyadaa soo jireenka ah ee carruurta lagu sameyn jiray iyo dhibaatooyinka lagu sameyn jiray, ka hortageeda inaan lagu sameynin carruurta tacadiyadii lagu sameyn jiray ayuu qodobka labaadna uu ka turjumayaa. Qodobka saddexaad wuxuu ka turjumayaa siyaasadda carruurta ee dalka Itoobiya in carruurta laga hortago oo tacadiyadii iyo dhibaatadii lagu sameyn jiray in aan lagu sameynin oo caruurtu ay hesho xanaano gooni ah. Saddexdaa qodob ayay siyaasadda caruurtu ay ka turjumaysaa.
Geesta kale waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha waaxda gargaarka iyo arrimaha carruurta ee wasaaradda haweenka iyo carruurta ee heer federaal, Tawadros Gabraab, oo yidhi:
ከዚህም አንጻር የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የተሻለ ልምድ እንዳለው እናውቃለን። ይህንንም ልምድ ለሌሎች ክልሎችም ለማስፋፋት እንፈልጋለን።
Waxaan ogsoonnahay in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu khibrad wanaagsan u leeyahay arrintan, howlo wanaagsanna uu ka qabtay, waxaana loo baahan yahay in la ballaadhiyo arrintani. Deegaankanna laguma arko carruur darbijiifa ama wehelaan u dhibaataysan, waana mid lagama maarmaan ah in la isweydaarsado khibradaha wanaagsan iyo shuruucda ilaalinta xuquuqda carruurta ee laga dhaqangeliyey heer federaal. Kulamada iyo tababarada noocan oo kale ah ayaa waxay qayb ka yihiin wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta heer federaal iyo xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanku dadaalada ay ugu jiraan dhimista tacadiyada loo geysta haweenka iyo carruurta iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa garaadka siyaasadeed ee haweenka iyo carruurta. Tababar ku saabsan ah barnaamijka iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha ee BSC ga ayaa lagu qabtay degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Faallada warkana waxaa inoo soo diray weriye Axmed Nuur Cabdiweli.
Tababar uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay dhammaan madax xafiiseedyada xafiiska adeega shacabka ee degmooyinka gobolka Doolo iyo weliba qaar ka mid ah khabiirada ka howlgala gobolkaasi Doolo. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa ujeedada tababarkan ayaa ah halbeega waxqabadka isku dheelitiran iyo iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha, waxaana ugu horeyn faahfaahiyey ujeedada tababarkan wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Aadan Xasan, iyo madaxa caafimaadka gobolka Doolo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Fawsi Axmed Ismaaciil. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Tababarka maanta tababar aada u muhiima oo dal ahaana ka socdo oo deegaan ahaana goboladan ku bilownay ilaa saddex gobol, gobolka afraad ah oo maanta aan u fadhino.
Tababarka waxa weeyaan tababarka in la iswaafajiyo shaqooyinkii oo degmooyinka ama shaqaalaha degmo joogo iyo shaqaduu qaban lahay la isku waafajiyo oo lagu talagalay. Mashruuc baa jira, mashruuca JAG-ga ama job evaluation and grading oo qiimeynta iyo darajasiinta shaqada ayaa deegaan ahaan heer deegaan waan ka dhameynay, heer degmo iyo heer gobol baan u dhaadhicinayna haddii la raxdo. In shaqaalaha walba markuu shaqo galayo inuu ogaado goobta shaqada waxaa ka jira, inuu ogaado haddana shaqadu wuxuu ka miro dhalinayo. Shaqadu markuu qabto, shaqaduu qabanayo way qeexan tahay. Shaqadu markuu qabto natiijadu laga suganayo isaguu garanayo inuu shaqo galo. Haddana in lagu qiimeyn karo shaqadiisa, nidaamka qiimeyntana way caddahay tan markii la eego tan hadda dambe. Marka nidaamkan nidaam aada ugu fiican oo dal ahaan hadda ka hirgalayo oo haddii la yiraahdo muddo gaaban gudaheeda in laga hirgaliyo la isla qaata.
Tababar ujeedadiisu ay tahay nidaamka iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha, oo waxa weye ma taqaannaa dhammaan toddobada degmo ee gobolka Doolo uu ka kooban yahay, iyo waxa weye ma taqaannaa maamulka gobolka laftiisa ay waxa weye min lix xubnood ay ka socdaan. Tababarkan runtii waa tababar aad muhiim u ah, isla markaana waxa weye ma taqaannaa isbeddel waxa weye ma taqaannaa dhaba ka keeni doono aan isleenahay, ama waxa weye ma taqaannaa saameyn saxa iyo waxa weye ma taqaannaa nidaamka iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha iyuu ku yeelan doonaa.
Ugu dambeyntii waxaanu waraysi la yeelanay xubnihii qaadan hayay tababarkan, islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin tababarkan, islamarkaana ballan qaaday inay ka soo baxayaan howlihii loo idmaday.
Waxaan ka socdaa degmada Wardheer. Run ahaantii kolley hadda ka hor mayna dhici jirin qof shaqadiisa lagu darajo siiyo oo lagu qiimeeyo, waayo awl hore waxaan dhihi jirnay 3 sano ilaa meelahaasaan sugi jirnay in mushaharku kordho. Hadda laakiin qofka isagaa mushaharkiisa kororsanaya oo shaqadiisa ayaa loo eegayaa. Saa la adligeed waxaan u arkaa anugu nasiib hadda fiican oon helnay maadaama nahay shaqaalaha.
Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ESTV ee degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Iskaashatada Horseed ee tuulada Fiiqow ee degmada Doolacaddo ayaa sheegtay inay ku najaxeen ka faa'iidaysiga barnaamijka dejinta. Aadan Maxamed ayaa faallada warkan inoo soo diray.
Tani waa nolosha dhabta isbeddelka fiican lagu gaari doono, duniduna maanta ku horumartay. Beerahan aadka u ballaadhan ee ay ka baxeen dalagyada kala duwan waato ay leeyihiin iskaashatooyinka dejinta loo sameeyey ee degmada Doolacado. Cimilada kulul ee heerkulka joogiisa hooseeya ee ay maraan labada webi ee Ganaale iyo Daawo, markaad soo dhex joogsatid ayaad ka garan inay meeshu tahay Doolacado. Beerahan baaxadda dheer leh ee lagu baahi baxay laguna helay nolol deganaansho iyo xasilooni leh ayaa ku yimid dadaal badan oo la geliyey, waana tu maanta farxad gelinaysa bulshada ku dhaqan qabalaha Fiiqow. Si loo helo nolol damaanad iyo isku filaansho leh ayay dowladdu qaadatay tallaabooyin lagaga saarayo noloshii fadhiidka ahayd ee ku wasatay bulshada deegaanka, waxaana tallaabooyinkaas ka mida in la dejiyo bulshada oo la baro sidii ay dhulka wax ugala soo bixi lahaayeen. Tani waa midhihii ka dhashay fikirkii dheeraa ee aragtida wanaagsanaa. Beerahan ku fadhiya dhulka dihin ee baaxadiisu dhan tahay 200 oo hektar ee ku taala qabalaha Fiiqow ee degmada Doolacado oo ay iska leeyihiin wiilal ku bahoobay iskaashi ayaa maanta ku nool nololtii ugu sarraysay, waxayna noo sheegeen inayna isbarbardhigi karin noloshii hore iyo tan maanta.
Beeraleyda hadda dadka aan meeshaan ku jiro, beertaan ku jiro, xoololey ay hayna wal. Xoolihii abaar laysay. Abaar markay laysay maxaa loo soo cararay beerihii, beertii aan nala qabsado, sidaas baa loogu tegay. Marka dadka degan oo dhan oo arkaysiin xoololeydaas awal lahay, xoolihii waa laga soo cararay. Markay rafaad iyo dhib loogu ba'ay, beerihii la soo degay. Beeraha iyo xoolaha farq weyn u dhexeeya. Xoolaha waxa nool ma dhintaa, beerta ma dhimatayda. Sanadkan waa kaa khasaari kartaa, laakiin kaama dhimanayso. Abaar kaama dilayso. Abaartii waa tabcanay, aarankan waa tabcanay. Mar kasta waa tabcanaysaa, kabacdiyada nolosheed aad ay wanaagsan tahay. Lacag kaa khasaarayso haddana ama waa la dhacay ama saan ay tahay ma laha. Ciiddu waa kuu aalaysaa. Sanadkan adigoo iska rafaadsanaas tabcanay, haddana sanadka dambe waa dhergaysaa. Markaan iyada dhulka wax la heli kara maaha. Wax lagu doobsanoo lagu bedelinaana ma laha.
Noloshayda waxay ahayd baadiyaan ku noolaay, saco yar baan lahay, sacihii way dhammaadeen, abaaraa aa leeftay. Abaarta markay leeftay, ragga walaalaha annaga ahay oo ku noolaay meeshaan ayta beeraleydan ku noolaay oo shirkadda ahay aan ku soo beeri. Marka gacanta baa lii hadi, Meeshaan soo galay, meeshaan ku guursaday, meeshaan ilmo ku dhalay, nolosha aad iyo aad ay sokay bedeshay. Alxamdulilah, alshukri, Ilaahay aan mahad ugu celinaynaa.
Beerahan aadka u ballaadhan ee hormuudka u noqday degmada Doolacado iyo guud ahaanba deegaanka oo ay nagu helinayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Liibaan iyo degmada Doolacado, oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Liibaan Mudane Cabdi Xuseen Cali iyo gudoomiyaha degmada Doolacado Mudane Maxamuud Xaaji, ayaa inoo sheegay in horumarkan maanta indhahooda ku arkaani ay tahay tu aad loogu farxo, islamarkaana iskaashatooyinka ay tusaale u noqonayaan dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka.
Beertan hadda aan dhex taagannahay waa beer ka mid ah waxa weeyaan dejinta qabalaha Fiiqow. Iskaashato waxa weeyaan Horseed la yidhaahda iskale, Horseed Fiiqow baa iskale. Hektar ahaan 200 oo hektar weeyaan beertani. Dalaga ka baxaana waxa weeyaan mooskii, cambihii, waxa weeyaan babaygii, liintii, sansantii, galeydii, sugaan garaaskii, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan dhammaan dalagii kala gedisnaa ee waxa weeyaan geed midhoodkii hadday tahay iyo waxa weeyaan haddii ay sugaan garaaska tahayba uu ka baxaa. Sidoo kale lowskii baa isagana waxa weeyaan ka baxay oo waxa weeyaan ku yaalla. Maanta beertani waxa weeyaan beer macni caqli ka fooq madaxna ku noqotay oo aan waxa weeyaan qaadan kari weyne weeyaan midhaha ku yaalla iyo waxa weeyaan weynanka intay la eg tahay, iyadoo waxa weeyaan bulshada ka faa'iidaysanaysaana ay dhan tahay iskaashatadan 127 qoys. Wax lagu dayday mudan yihiin iskaashatadani waxa weeyaan iskaashato waxa weeyaan in lagu daydo mudan, isla mar ahaantaana noloshii waxa weeyaan 127da qoys shalay say ahaayeen iyo maanta sida ay yihiin markii la cabiro waxa weeyaan waxdii isu dhowaan ahayn.
Ka degma ahaan waxaan ku caawinaa kow FTC yaan u dhisnay, waan tababaraa oo tababaraan siinaa si ay beeraha iyo mataqaanaa xoolo dhaqatii iyo xoolo dhaqata beeraleydii ay uga shaqaystaan ayaan tababaraa oo FTSyo ayaa ku yaalla ilaa waxaa ilaa tiim dhan oo mataqaanaa DA baa ku qoran oo tababara dadka beerahan kala shaqeeya. Waan u daaweynaa, waan wacyigelinaa.
Annaga ka xafiis ahaana mar kasta waxaanu la galab taagannahay dabagalkii iyo taakuladii aanu u fidinaynay dhammaan degmooyinka.
Beerahan ka baxay jiinka webiga Daawa ee ay waraabinayaan matoorada faraha badan ee saaran webiga oo loo sameeyey kanaalo dhaadheer oo dhererkoodu dhan yahay 128 mitir, waraabinayana beeraha lagu baahi baxay, ayaa ah midhihii faraha badnaa ee had iyo habeenba xukuumaddu ugu jirtay inay bulshadu ku noolaato isku filaansho waara. Aadan Maxamed, ESTV, qabalaha Fiiqowa, degmada Dolacado.
Kulan lagu taageerayey koobka dhismaha mashruuca dib u curashada ee Itoobiya ee Abay ayaa ka qabsoomay degmada waqooyiga Jigjiga ee Haroreys. Inshaar Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Biyo xidheenka webiga Abaay waa mid ay si wada jir ah ay shacabka Itoobiya u wada bilaabeen ka qayb qaadashadiisa. Haddaba tan iyo intii la dhagax dhigay webiga dib u curashada dalkeena Itoobiya, waxaa guud ahaanba dalka ka socda dadaalada lagaga qayb qaadanayo dhismihiisa, islamarkaana shucuubaha Itoobiya dal iyo dibadba ay ku yeelanayaan kulamo kala duwan ay kusii xoojinayaan taageerada mashruuca webiga Abaay. Haddaba maamulka degmada waqooyiga Jigjiga ee gobolka Faafan iyo shacabka degmadaasi ayaa kulan ku yeeshay degmadaasi, kulankan oo lagu taageerayo ka qayb qaadashada taageerada webiga Abaay. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa halkudheg looga dhigay xaqiijinta dhammaystirka mashruuca webiga Abaay, waxaana ugu horreyntii halkaasi shacabka kula hadlay oo hadallo kooban goobtaasi ka soo jeediyey kusisimaha guddoomiyaha degmada waqooyiga Jijiga ahna madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmadaasi, Marwe Ayaan Siyaad Sheekh, iyadoo oona sheegtay inay dhammaantood muwaadiniinta ku nool degmadani ay ka qayb qaataan taageerada webiga Abaay.
Sidii maxaan ku dhahday dhammaan bulshada degmada Haroos ku dhaqan, hadday noqoto ururada hooyooyinka, ururada dhalinyarada, ganacsatada, sidii aan uga qayb qaadan lahayn, run ahaantiina aan gacan buuxda ugu soo dhaweyn lahayn wayaan kulankeena maanta. Biyo xidheenka webiga Abay waad ogeedeen intii maxaan ku dhahday ay shaqadu ku socotay iyo maxaan ku dhahday tacabkii badnaa ee loo galay. Khaasatan maanta waa lagu guuleystay, dalka iyo deegaamaduba way ku guuleysteen. Marka degmo kasta kolley shirarkan way ka dhacayaan oo maxaan ku dhahday deegaankeena ka mid ah, khaasatan markaa ka degmo ahaan bulshada Haroreys maanta inaan noqono kuwo maxaan ku dhahday koobkii siday uga qayb qaadan lahaayeen ka wada hadla.
Dhankoodan shacabka ka soo qayb galay kulankan ayaa tilmaamay in ay sii wadi doonaan kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada taageerada webiga Abaay.
Waxaan ballan qaadaynaa webiga Abaay horena waanu u teegaarnay, Maantana waxaanu ballan qaadaynaa in aanu ku soo dhoweyno gacmo furan hantiyaha nalagu soo qaybiyeyna haddii aanu nahay degmada waqooyiga Jigjiga ee Harooreys, inaanu sidii lacagahana loogu talagalay aanu u bixinno oonu ku fulinaanu ballan qaadaynaa.
Faa'iidadu inoo leeyahay haddaan ka hadlo, waxa weeyaan maanta kow Afrika oo dhan webiga Abay waxa weeyaan maalinta xadhigga laga jaro, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan leydhgelin wax walba uu anfacayaa. Miisaaniyadda inaga soo galaysaana wax la koobi karo dee waa bilyano ayay kor dhaafisaa. Sanad gudaheedba waxa ku baxay oo dhan ayuu ku soo celinayaa. Si shakhsi walba halka uu joogo baahida waxa weeyaan haysa uu kaga baxo dee.
Dadaaladana waxa ay qayb ka yihiin dadaalada dhammaanba ay muwaadiniinta Itoobiya kaga qayb qaadanayso taageerada webiga Abay. Inshaar Maxamuud Xasan, telefishinka caalamiga Soomaalida Itoobiya, ASTV, degmada waqooyiga Jijiga ee gobolka Faafan.
Muwaadiniin Etoobiyaan oo ku sugan dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayaa bulshada ku booriyey inay ilaaliyaan nabadda dalka, maadaama ay nabadu tahay halbowlaha horumarka. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Hirgelinta horumar kasta oo uu dalku tiigsanaya waxaa horseed u ah nabadda, maadaama ay nabaddu tahay aas-aaska horumar kasta oo lagu hamiyayo. Inkastoo haddaba dalkeenna Itoobiya ka jirta nabadgelyo taam ahi, haddana waxaa mararka qaarkood dhici kara qulqulatooyin. Si taasi looga hortagana waa in ahmiyad gaara la siiyo howlaha nabadda. Haddaba muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku sugan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, oo tibaaxay inay nabaddu tahay halbowlaha horumarka dalka, ayaa bulshada ku dhaqan dalkeenna ugu baaqay in ay yar iyo weynba ka wada qayb qaataan taabagelinta nabadda iyo horumarka dalka.
ሰላም ማለት እጅግ በጣም ዋጋው የማይተመን ነገር ነው። ሰላም ትልቅ value የሚሰጠው ነገር ነው። የሰው ልጆች ሁሉ እዚህ ምድር ላይ ያለው ውጣ ውረዶች ሁሉ የሰላም ማጣት ነው። የተለያዩ ሀገሮችን ብናይ ሰላም በማጣታቸው ምክንያት በ millions የሚቆጠሩ ህዝቦች በአሁኑ ሰዓት ሀገር አልባ የሆኑበት ደረጃ እንዳለ ነው የምናውቀው። እንግዲህ በዓለም ላይ ያው ሚዲያው አለን። ስለዚህ ይህ ሰላም
Nabaddu waa shay aan wax lagu cabbiraa jirin oo u baahan in la qiimeeyo. Marxaladaha kala duwan ee dunida ka dhaca ee kacaakufka faraha badan keenaana waa kuwo ka yimaada nabadgelyo la'aanta. Waddamo badan oo dunidan ka mid ah haddii aad u fiirsatana, nabadgelyo la'aanta ka dhacday awgeed ayaa sababtay in ay dad badani oo malaayiin gaadhaya waddan la'aan noqdaan, maadaama ay ka barakacayaan waddamadoodii. Waxaasi oo dhanna waxa aanu kala soconnaa saxaafadda. Sidaas darteed, maadaama ay nabaddu tahay shay muhiim ah, waa in uu qof walba fahmo faa'iidada nabadda oo uu ahmiyad gaar ah siiyo.
እኛው ነን ራሳችንን ሰላሙን የምናመጣው እኛው ነን፣ የምናደፈርሰውም እኛው ነን። ነገር ግን መንግስት የህዝብን ተረድቶ ህዝብም ደግሞ የመንግስትን ተረድቶ ተቻችለን ብንኖር የተሻለ ነው ብዬ አምንበታል።
Cidda nabadda laga sugayaa waa innaga, cidda nabadgelyo la'aanta keenaysaana waa innaga uun. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in ay dowladda iyo shacabku isfahmaan oo wax wadaqabsiga iyo hirgelinta horumarka ahmiyad la siiyo, iyada oo la isqadarinayo.
ነገሮችን በጠረጴዛ ዙሪያ በሰላማዊ መንገድ ተነጋግሮ የሰዎችን ችግር በመፍታት ሀገር ልታድግ ትችላለች። ከዛ ውጭ ግን በተለያዩ ችግሮች፣ ግርግሮች ግን ሰላም ይመጣል ብዬ አልገምትም፣ አይሆንም።
Wax kasta oo dhaca in laga wada xaajoodo oo si nabad ah miiska wadahadalka la iskugu yimaado ayaa muhiim ah. Sidaas ayaana howlaha qoyska lagu xallin karaa oo horumarka dalkuna ku suuragali karaa. Laakiin haddii wadaxaajoodku meesha ka baxo oo ismaandhaaf iyo khilaafku sii kordho, xal lama gaadhaya, nabad baana imanaysa ismalihi, maadaama aynan sidaasi wax ku hagaagaynin. Sidoo kale waxa ay sheegeen muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku nool dalka Sacuudiga in dhammaanba bulshada dalka looga fadhiyay in ay carruurtooda ku barbaariyaan sharafta uu waddankoodu leeyahay iyo wanaagga ay nabaddu wadato, islamarkaana macallimiinta dugsiyada, odayaal dhaqameedka, culimo awdiinka looga baahan yahay in ay ka howlgalaan sidii da'yarta soo koraysa loogu barbaarin lahaa waddan jacaylka iyo ilaalinta nabadda dalkooda iyo midda dadkoogaba.
Wadamada Itoobiya iyo Sacuudiga ayaa wadaa si xoojinta xidhiirka dhinaca dhaqanka ee ka dhexeeya bulshada labada dal. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faallada warkan inoo haya.
Wadamada Itoobiya iyo Sacuudiga ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo oo soo jireena, waxayna labada wadan iska kaashadaan waxyaabo kala duwan. Wakhti xaadirkanna waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii xoojinayo xidhiidhka saaxiibtinimo ee labada dal. Haddaba dalka Sacuudiga oo qabta munaasabado kala duwan oo lagu maamuusayo ciyaaro dhaqameedka kala duwan ee uu waddanku caanka ku yahay ayaa hadda markii 32aad qabtay mid ka mid a munaasabadaha lagu maamuuso ataaraha qadiimiga ah ee dhanka dhaqanka ee sida weyn looga yaqaano dalka. Waxaana xusid mudan inuu dalkeena Itoobiya ahmiyad gaara siiyo munaasabadaasi, maadaama oo fagaarahaasi lagu soo bandhigo hiddaha iyo dhaqanka uu dalkeena Itoobiya caanka ku yahay iyo weliba noocyada kala duwan ee ciyaaro dhaqameedka ay leeyihiin qoomiyadaha iyo shucuubaha dalku. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Aamiin Cabdiqaadir oo ah danjiraha dalkeena Itoobiya u fadhiya waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay inay arrintani kaalin libaaxle ka qaadanayso isdhexgalka bulshada labada waddan iyo weliba kobcinta arrimaha dhinaca diblomaasiyadda ee labada dal.
ከታሪክም እና ከቆየ ግንኙነቶቻችን አንጻር የቆየ መልካም ጉርብትናችንን ወደ ላቀ ደረጃ የሚያሳድገው ነውና ባጭሩ እና በቀላል አማርኛ መግለጽ የሚቻለው የሁለት ሀገራት ግንኙነቶች ከጊዜ ወደ ጊዜ እያደገ የመጣበት ሁኔታ ነው ያለውና ይሄ በመንግስታችን በኩል የተደረገው ከፍተኛ የዲፕሎማሲያዊ ጥረቶች ናቸው።
Arrintani waa mid sii xoojinaysa taariikhdii faca weyneed ee ay labada waddan lahaayeen iyo weliba xidhiidhkii dheeraa ee daris wanaagga labada dal. Waxa kaloo ay arrintani ka turjumaysaa sida habsamida leh ee ay labada waddan marba marka ka dambaysa u sii kobcinayaan xidhiidhkooda dhinaca siyaasadda, iyadoo uu dalkeena Itoobiyana aad ugu dadaalay sidii uu xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dalka Sacuudiga uga dhigi lahaa mid meeqaam sare leh. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay Axmed Altuway oo ka mida mas-uuliyiinta waddanka Sacuudiga, waxa uuna sheegay inuu dalkoodu diyaar u yahay sii xoojinta xidhiidhka dhaqamiga ah ee ay wadaagaan labada waddan.
We are looking for more culture.
Xidhiidhkii wanaagsanaa ee dhinaca dhaqanka ee ka dhexeeyey labada waddan ayaan hadda goobjoog u nahay, waxaana naga go'an in aan wadajir u sii xoojinno xidhiidhkaasi, islamarkaana aan dalka Itoobiya kala shaqayno kobcinta dhaqamada quruxda badan ee uu dalka Itoobiya leeyahay ee aan halkan ku aragnay. Haddaba munaasabadan la xidhiidha ataaraha dhaqamiga ah ee lagu qabtay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo bandhigayaa hiddaha iyo dhaqanka uu dalkeennu caanka ku yahay, waxaana qorshaysan in mustaqbalka lasii kobciyo arrintaasi.
Haddana daawadayaal, aan eegno xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Deeq Qamaan.
Kooxda Barcelona ayaa heshiis cusub oo waqti dheer ah ku abaalmarisay xiddiga boosaska badan ka ciyaara ee Sergi Roberto, kaasoo si weyn loola xidhiidhinaya kooxaha Premier League. Maamulka Barcelona oo muddo dheer soo waday olole heshiis cusboonaysiina ciyaartoyda kooxda ayaa ugu dambeyn Sergi Roberto ku xiray Nou Camp. Sergi Roberto ayaa si weyn loola xidhiidhinaya kooxaha Manchester United, Manchester City oo Red Devils isku dayday inay bixiso lacagta heshiiska Barcelona lagu burburin karay, laakiin Roberto ayaa markii uu heshiiska qalinka ugu duugay caddeeyay in markasta uu doonayo inuu Nou Camp sii joogo. Sergi Roberto ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay heshiis dhacaya 2020, isagoo Barcelona ka soo tirsanay muddadii 12-ka sane ee ugu dambeysay, wuxuuna ka mid yahay xidigihii ugu dambeeyay ka soo baxay xarunta La Masia ee kooxda koowaad ee fursadda tooska ka helay. Sergi Roberto dareenkiisa ka hadlay ayaa sheegay inuu markasta doonayo inuu halkan sii joogo, kaasoo taageero badan ka haysta kooxda Barcelona. Markii ay yaraan Barcelona waxa uu soo joogay 12 sano, waxayna ujeedadu tahay inaan halkan sii joogo inta ugu dheer ee suurtagala. Sergi Roberto ka hadlay sida ugu sahlan uu ka garab ciyaaro Lionel Messi ayaa yidhi: kuma xidhna Messi, xaqiiqdii wax sahlan, sababtoo wax walba wuxuu ka dhigay wax sahlan. Isagu waa ciyaartooyga adduunka ugu fiican, marka aan ka garab ciyaarayo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Barcelona ee Dimateo Sergi Roberto heshiiska la saxiixday ayaa isagoo xidiga reer Spain ka hadlay yidhi: Sergi Roberto waa ciyaartooy mustaqbal weyn leh, waxauna isaga uga mahadcelinaynaa qiimaha uu taagan yahay, waxauna muhiim noo yahay kooxda, islamarkaana waxa uu qayb ka yahay wareegga taariikhiga ahaa. Sergi Roberto ayaa markii ugu horeysay Barcelona uga soo ciyaari jiray khadka dhexe, laakiin Luis Enrique ayaa waqtigii uu joogay ka dhigay xidig boos kasta ka ciyaari kara marka laga reebo inuu goolhayo noqdo, wuxuuna hadda si Buuxda uga ciyaara difaaca midig, khadka dhexe iyo weliba marka loo baahdo inuu saddexda weerarka ka mid noqdo, taasoo ka dhigtay inuu qaato magaca hubka qarsoon ee Barcelona. Sergi Roberto ayaa lagu xasuustaa goolkii taariikhiga ahaa ee ka dhaliyey kulankii PSG ee Barcelona adduunka ka yaabsatay ee wareegga sideeda dhamaadka ugu soo baxday markii 6-1 ku garaacday PSG oo lugtii hore 4-0 kaga soo badisay, wuxuuna ahaa xidigii goolka guusha keenay.
This game away off the head of Adrien Rabiot. Intense pressure now on the Paris Saint-Germain defence. It's Neymar trying to feed it through. It's a stretch and it's in! And I can't remember the last time I saw something like this. Extraordinary scenes at the Nou Camp. Sergio Roberto, the substitute, is the hero of the hour, and it is the greatest Champions League knockout comeback of all time.
Ugu dambeyntiina, guddiga tartamada xiriirka kubadda cagta Spain ayaa go'aansaday inaysan Gerard Pique ku ciqaabin hadaladii uu hawada u mariyey Espanyol kadib markay baaritaamo qoto dheer ku sameeyeen wixii ka dhacay garoonka Espanyol. Guddigu wuxuu si rasmi ah shaaca uga qaadeen islamarkaana aysan ahayn kuwa lagu caburin karo fikradahooda, balse waxay aad ugu dhaleeceeyeen ama lagu caayo hadallada la yidhahdo Corlena. Hadallada waxay ahaayeen kuwa xun wakhtiga ku hubeynaya, sidoo kalena nasiib darro ayay tahay in lagu xadgudbo. Sidoo kale guddigu waxay u baahan inaan noqon tusaale xun islamarkaana laga dhowro mar walba bulshada waxyaabo ay ka dhaleecan karaan. Ugu dambeyntiina, Espanyol ayaa ku tilmaantay hadallada Pique inay ka dhalan karto iska hor imaad baahsan.
Guud ahaan intaa waxaa inoogu eg warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxamed ah, aniga asxaabtii kale sida sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.